Mareegta wararka Somali Current, oo ka mid ah mareegaha Soomaaliyeed ee wararka lagu daabaco, ayaa magaalada Minneapolis waxa ay ku qabteen xaflad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradoodii labaad. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warkan inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Somali Current waa website caalamiya oo ay maamulaan dad Soomaaliya. Waxaa galabta lagu qabtay Sheraton Hotel oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay as-aaskii Somali Current. Dadkan Soomaalida iyagu isu tegay ayaa waxay aad u danaynayaan inay isku xidhaan warbaahinta caalamka iyo Soomaalida, taasoo in muddo a sheegeen inay caalamku siyaabo kala duwan Soomaaliya uga bixinayeen waxyaabo khaldan. Sidoo kale maamulka iyo Somali Current ayaa waxa ay iyagu la hadleen TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Maxamed Faarax Talyaani waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta Soomaalida, waxa uuna ka mid yahay guddiga Somali Current, waxaana wax ka weydiiyey sababta ay u asaaseen iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo marka loo eego websaytyada caalamka ka jira.
Cawil, waa mahadsan tahay. Hawshan waxaan bilownay muddo hadda laga joogo 2 sano. Sidii caawa halkaan aan ugu dabaaldegaynay ay isugu yimaadeen dadweynaha aad u tiro badan ee reer Minnesota. Muddada 2da sano ee aan shaqaynaynay waxaan qabanay hawl wanaagsan. Intaas hawsha loo gelin, asaaskeena markii ugu horreysay waxay ahayd koox isugu jirta suxufiyiin iyo qorayaal Soomaaliyeed oo muddo dheer wax ka qoraya arrimaha Soomaaliya ayaa halkan isugu yimid. Waxaana ay go'aan ku gaareen kadib markii ay fakareen in loo baahan yahay meel dadka Soomaalida ah matasha oo codkooda ku hadasha, islamarkaana ay maamulaan dad Soomaali ah oo dalka iyo dadka wax ku leh, kana tabin kara macluumaad dhab ah. Sidoo kale hadafka kooxdan aasaastay Somali Current waxa uu ahaa in la helo meel dadka Soomaalida ah ee wax qora, sida aan ka dhawaajiyeyba, ay qoraaladooda kusoo bandhigi karaan, islamarkaana ay bulshooyinka kale kula wadaagi karaan. Labadaas sano aan shaqaynayna Somali Current waxaa lagu daawacay, maadaama wariyo tahay in badanna kole aad nala socotid, in ka badan 5000 oo documenti oo isugu jira warar iyo maqaalo, documentiyo, sawiro iyo weliba maqaalo ama analyse waxa loo yaqaano. Dhammaantoodna ma ahan dad Somali Current kaliya ka shaqeeya inay soo daabaceen documentiyadaas ama ay baareen oo keeneen. Waxaa keenay dad Soomaali ah oo doonaya in aragtida guud ee warbaahinta adduunka ee Soomaaliya ka bixisay in la bedelo. Kaa aragtidaas oo ah ay warbaahinta adduunka marka laga hadlayo inay Soomaaliya ugu yeeraan waddan guuldaraystay, waddan macluuli ay ku habsatay, waddan dadkiisu ay kala tageen, waddan dunida ka haray. Taasna waxaan u aragnaa inaysan tahay mid ka bedelan wixii anagu aan Soomaali ahaan isku aragno. Waxaan isku aragnaa inaan nahay dad dadka kale wax la wadaagi kara, aqoonta ay leeyihiinna leh, qaabka ayagu ay u hadlaanna u hadli kara, horumarka ayagu ay sameeyeenna samayn kara. Marka annagu codka dadka Soomaalida ku hadlayna, luuqad dadku ay wada fahmi karaan oo international ama global ahna ku hadlayna oo English ah wax ku baahinayna, inaan macluumaadkaas aan baahin karno. Kooxdeennaana waxaan isugu jirnaa, sida aan sheegay, wiilal iyo gabdho inta waa ka koobannahay. Waxaana nahay koox qorayaal ah iyo wariyaal oo u midoobay in ay bedelaan aragtida guud sida aad magaceena ku arkaysaan ee Soomaaliya ay warbaahintu ka baahisay.
Sidoo kale Somali Current ayaa iyagu waxa ay door bideen inay ku baahiyaan luqadda afka Ingiriisiga ah. Su-aasha ayaan waxaa weydiiyey Hudda Ibraahim oo ka mid ah maamulka Somali Current, maadaama ay dadku Soomaalida intooda badan ku hadleen luqadda afka Ingiriiska ah, qaybta af Soomaaliga wixii ay ugu talagaleen iyo waxa ay ku doorbideen inay luqadda afka Ingiriisiga oo keliya ay ku qoraan. Hudda ayaa Somali Channel sidan ugu jawaabtay.
Mahadsanid walaal. Magacayga waa Hudda Ibrahim. Markaan kusoo biiray Somali Current, markii hore waxaan ka ahaa qof oo blogger ah oo contribute gareeya. Haddana waxaan ka ahay editor. Aniga oo markaan kusoo biiriyay fikradayda ay ahayd in perceptionka xun oo Soomaaliya laga haysto, oo ah inay Soomaaliya tahay wadan oo failed state ah oo anarchy ah oo aanan dowlad functional state haysanin, therefore dadkeedana maxay ahayde mar walba ay dayacan yihiin iyagoo qaxooti ama lugooye lagu soo qoro miidiyaasha badan, inaan qayb ka qaato oo anigana aan codkayga ka dhiibto si aan perceptionka wadankayga iyo dadkaygaba ay u bedelo oo positive impact aan ugu sameeyo.
Waa tahay, maxaad u doorateen luqadda afka Ingiriisiga oo keliya, maadaama dad badan oo Soomaaliya aan luqadda afka Ingiriisiga ku hadlin ay jiraan? Sidee bay u fahmi karaan waxyaabaha soo qortaan?
Annaga waxaan uga duwanahay miidiyooyinka miidiyaha badankood waxa waaye labada luuqadoodba waan ku hadalnaa. Waxaan doonaynaa inaynan Soomaalida keliya ku ekaanin, laakiin ay dadka kaleeto oo luuqadeena aanan ku hadlin aan siino, maxay ahayday, warar kala duwan oo taasoo keeni kara inay u arkaan waxyaalaha ama ay ka ogaadaan waxyaalaha xaqiiqda Soomaaliya ka jira, sababtoo ah maanta luqadda Englishka ayaa meel walba looga hadlaa. Taas ayaa keentay in Somali Current ay maxay ahayday ay garab weyn ka qaadato markay noqoto dhinaca Englishka inaan ku hadalno amaba aan ku qorno, si maxay ahayday dadka kaleeto ay nooga faa'iidaystaan.
Isku soo wada duuboo, madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan, iyagoo isugu jiray hogaamiyeyaal, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada iyo saxaafadda. Dhammaantoodna waxa ay si toosa u wada taageereen Somali Current labadii sano ay jirtay waxyaabihii ay ku soo bandhigeen galabtay. Arrintaas ayaa waxa ay keentay inay dadkii Soomaalida ahaa ay noqdaan kuwo aad u soo dhoweeya Somali Current iyo warbaahintaas oo noqon doonta mid afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiskaba ku bixi doonta haddii Allah awoodda la ogolaado. Balse Maxamed Faarax Talyaani oo aan mar labaad ku noqda ayaan wax ka weydiiyey damacooda afka Soomaaliga inay ku qori doonaan mustaqbalka haddii Allah awoodda la ogolaado.
Cawil, waa mahadsan tahay. Sida ay Hudaba ka dhawaajisay, aniga hadafkaygu waxa uu yahay horta inaan noqono bridgeka ama buundada isku xiri karta Soomaalida iyo caalamka intiisa kala gedisan, oo gaar ahaana dadka daneeya arrimaha Soomaalida, ama dowladaha ahaadaan ama hay'adaha ahaadaan. Sida la ajligeed waxaan doonaynaa inaan noqono turjubaanka ay guud ahaan Soomaalidu Bariga Africa ku nool ay leeyihiin marka laga hadlayo isku xirka caalamka iyo Soomaaliya. Luqadda Soomaaligana mustaqbalka way noogu jirtaa qorshayaasheeda, laakiin hadda waxaan rabnaa baahidan jirta inaan daboolno. Taas ayaana dhammaanteen isugu tagnay.
Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.